Markii hore, 4tii sanee hore, guddiyadeennu waxay ku fadhiisteen qabiil baynu ku qaybinay. Guddoonkana sidii lagu doortay sidaasay ahayd. Marka waxaan isleenahay yacni aqalkan dowlad goboleedyuu matala. Waa run, dadku waa qabiil bay ka dhasheen, waa dhalasho, laakiin qabiilku siyaasad kuma midaysna ee waxa weeye waa dhalasho. Kolkaa laakiin innagu aqalkan haddaynu nahay, lagumana iman qabiil, laguma imane, dowlad goboleedyaa laga yimid oo baarlamaan dowlad goboleed baa soo doortay dadka. Taas kolkaasi intaas weeye. Ta labaad waxa weeye, fikirkaanu sheegnay waxa weeye guddoonku iyagaa isdooranaya. Annagu maanaa odhan yani guddoonka guddoomiyaha loo magacaabayaa, maya. Waxa weeye guddoonku iyagaa isdooranaya, guddoomiyahooda, ku-xigeenkiisa iyo xogayahaba, guddi waliba isagaa dooranaya. Taana intaasaan ka odhanaya. Waxaad mooddaa yacni tan hadda oo arrimahaas kolka halkaasay noo tahay. Waxa weeye tan ah senatarkii ugu dambeeyey uu yidhi waxaan jeclaan lahayn guddoonku sida ay guddiga ku soo xulayaan inay noo sheegto. Waa laba arrimoodu. Mid waxa weeye waxaanu bixinay foomam, taa micnaheedu uu ahaa qofku guddiga uu waxtar ku noqonaya isagoo aqoontiisa ku salaynaya inuu isagu soo sheegto. Sidaan sheegnayna kolkaa taasi waxay noqotay dee guddiyadii qaar baabaan cidiba soo dooran, laakiin kolkaa annaguna waxaanu isugu ururinay annagoo fiirinayna CV-yadii guddiga, qof walba CV-giisii ayaanu sidaa isugu ururinay. Labadaasaanu raacnay oo ah foomkii la soo buuxiyey iyo isbeddelkii ku dhacay inaanu kolkaa aanu fiirino CV-yadii. Waa intaasaanu ku salaynay oo aan idiin sheegaynaa, maadaama aada codsateen inaad wax ka ogaataan sidaan u qaadanay, sidaas weeye. Kolka waxaan qabaa yacni dhammaystir arrintii shanta xubnood ee federaalka inoo gelaysa, I mean dastuurka inoo gelaysa. Anigu fikirkan qabay wuxuu ahaa xubnihii ku jiray, xubnihii kolkii hore inoogu jiray, wixii ka soo noqday inay horta ku jiraan. Sababtaa waxa weeye dee waayo arag bay u yihiin. Dastuurkanna wuxuu u dhammaan layahay oo aan anigu laga bilaabo waxa la bilaabay waa 90 ma sorry 2005-tii, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf uu madaxda ka ah, Ilaahay u naxariistay, ayaa waktigaasaa la bilaabay. Guddigii lagu bilaabay ee dastuurku 7 xubnood buu ahaa. Markii Jabuuti la tegey ee Cabdullaahi meesha ka baxay ee dowladdii Xasan Sheekh Shariif lagu soo dhisay, baarlamaankii 275-ta ahaa waxaa laga dhigay 550. Guddigiina waxaa la yidhi waa la laba jibaarayaa, isagana waxaa laga dhigay 15 xubnood. Guddigii hore meeshuu ka baxay, dee wixii uu soo wadayba. Waxaa dhacday marka dowladdii haddana ku xigtay taas, guddigii waa la saaray haddana oo waxaa la keenay guddi cusub. Cid waliba inta ay wax soo waday halkaasuu ku haraayay. Aakhirkii guddigii ugu dambeeyey oo kaa 15 kaa bedelay wuxuu ahaa 7 xubnood baa haddana laga dhigay. Kii 15-kaa wuxuu soo diyaariyeyna waa laga baxay. Sidiibuu u socdaa hadda. Kanna waxaan anigu islahaa, maadaama Haddee waxa weeye hadda saddex option bay keeneen guddigii ugu dambeeyey ee dowladdii sagaalaad ayaan filayaa. Wixii ay sameeyeen waa la iska tuuray, dib baa haddana laga soo bilaabay. Hadda guddigan ugu dambeeyey, Ilaahay u naxariistee, guddiga madaxa bannaan, yacni guddiyada kolka dastuurka la dhisay baa guddiga dastuurku yimid, laakiin guddiga madaxa bannaan buu ahaa kii sidaa isu bedbedelayay ee waxay soo sameeyaanba inta la iska dhigo kow laga bilaabayay. Hadda guddigii kolka baarlamaankii 10aad, guddigii dastuurka hadda waxay sameeyeen, waxaan filayaa qodobo dastuurka oo qodobo siyaasadeeda ayaa u harsanaa, meel fiican bay gaarsiiyeen. Marka anu waxaan islahaa kolka xubnaha soo noqday in loo daayo oo ay guddigii noqdaan, laakiin damaca jira ayaa wuxuu keenay in la yidhaahdo maya. Welina waxaan qabaa xubnihii ka soo shaqeeyey de kolley hadda iyagu waxay dalbanayaan waxa weeye kaas, laakiin hadda meelaha dadka qaarkood cidiba kuma haysato, dowlad goboleedyada ka soo jeedeen yacni waa ogol yihiin baan filayaa, laakiin meelaha la isku haystaa kolkaa kuwaasi waxay u baahan yihiin marka bal xal inaynu laga gaaro ayaynu u baahannahay. Laakiin xubno yacni isu soo sharaxay halkaas, yacni guddiyadaasi kolkaa dee xubnaha dhinmaaya, intaa waxaan sugaynaa guddiga dastuurka ayaynu kolka hore xubnaha guddiga dastuurka ka mid noqonaya ayaanu aragnaa inaynu horta samayno. Markaa kadib aynu guddiyadii wada dhammaystiran aan idiin soo aan keeni doonaa oo aynu ku shaqayn doonaa oo ay isdooranayaan. Intaasaan leeyahay. Waxaan filayaa maanta shaqadu intaasay inoogu ekaanaysaa haddii aan la yidhaaha.